Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay eedaha ka imaanaya Somaliland iyo Puntland ee ah inay ciidamo geysay gobollada Sool iyo Sanaag, iyadoo oo ku tilmaamtay in eedeymahaasi ay yihiin waxba kama jiraan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook kaga hadlay eedeymahaas, isaga oo sheegay in aysan jirin wax xaqiiqo ah oo muujinaya eedeymahaas. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in ciidamo Soomaaliya aysan u dirin Sool iyo Sanaag, islamarkaana aysan jirin sabab loo geeyo ciidamo halkaas. Somaliland iyo Puntland ayaa labadaba ku eedeeyay dowladda federaalka in ay ku lug leedahay faragelin ciidan oo ka dhex dhaca gobolladaas. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Cali Ayaanle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ay kasoo tallaabtay howlihii loo igmaday, isaga oo sheegay inay faragelin ku hayso gobol ay Somaliland sheegato inay ka tirsan tahay dhulkeeda. Somaliland ayaa sheegata degmooyinka gobolkan oo ay ku jirto magaalada Ceerigaabo oo caasimad u ah gobolka. Sidoo kale Puntland ayaa iyana sheegata gobolka Sanaag, iyada oo sheegtay in maamulka uu gobolkaas hoos yimaado. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in eedeymahaas ka imaanaya Somaliland iyo Puntland ay yihiin kuwo aan waxba caddayn ah lahayn, wuxuuna tilmaamay in taageerada iyo tababarada ay ka hor istaagayaan rabitaanka dadka deegaankaas oo taasi ay ku qasabtay. Gobollada Sool iyo Sanaag ayaa qayb ka ah saddexda gobol oo maamulka SSC Khaatumo uu ka kooban yahay, kaasoo dowladda federaalka ay u aqoonsatay inuu yahay maamul rasmi ah oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Maamulka ayaa hadda ku jira dhamaystirkiisa ugu dambeeyey ee ah inuu noqdo dowlad goboleed. Inkastoo dowladda federaalka ay beenisay eedeymahan, haddana xaaladda ayaa ah mid xasaasi ah, iyada oo khilaafka ka dhex jira gobollada Sool iyo Sanaag ee Somaliland, Puntland iyo SSC Khaatumo uu sii kordhiyo.